Waxyaabaha noocaas baan rabnaa inaynu ku hadalno. Waxaan rabnaa inaynu ku hadalno baddeennii. Waxaad og tihiin in ay baxday baddii. Waxaad og tihiin baddeennii iyo qariiraddii sabanka ahayd ee Soomaaliya ee maabka Soomaaliya in la beddelay hadda, oo go'aankii ICJ ka soo baxay ay uu beddelay maabkii Soomaaliya. Muwaadin, ma og taha? Muwaadin, waxaan rabaa inaan mataqaanaa kula wadaago qaaraddii sabanka ahayd ee quruxda badnayd ee mataqaanaa biyaha saas ugu wareegsanaayeen ilaa koone ilaa koone, maabkii noocaas ah in la beddelay ee new map mataqaanaa waxa weeye la sameeyey ama maab cusub la sameeyey. Horta ma og tahay? Ma ka warqabtaa? Horta taa ma ku baraarugsannahay? Su'aasha isweydiinta aan rabo oo aan rabo inaan hadalka uu biyo dhiggiisa uu yahay waxay tahay: baddeennii waa la bixiyey. Baddeennii qayb ka mid ah ayaa waxaa lagu magacaabay Kenya, laakiin cidda qaadanaysa resource-iga ka buuxa, cidda dhuranaysa, cidda mataqaanaa waxa weeye qaadanaysa waa reer galbeed, weliba Yurub, Norway iyo Ingiriis iyo waxa weeye mataqaanaa Maraykan xitaa inuu qayb ka yahay, 80% ay u badan tahay. Horta waxa mataqaanaa khayraadkeenni raba inay u soo dhaceen oo inay khayraadkeenna si ay mataqaanaa waxa weeye ugu soo dhacaanba u soo dhacay ee maanta warqad sharciya u haysta khayraadkii dalkeenna oo la leeyahay Kenya iskale, inay iska daldashaan oo iska qaataan oo mataqaanaa qoloba percentage mataqaanaa loo kala qaybsaday oo qoloba percentage ay leedahay. Waxaa u soo dhacay oo qayb ka ah, ma ahan mataqaanaa Yurub keli ah, ma ahan Western keli ah, waxaa ku jira Africa oo Kenya iyo mataqaanaa kuwo kale ay hoosta kaga lamaan yihiin. Waxaa ku jira Carabaha oo dhaqaalaha kuwa ugu badan ay yihiin Imaaraad iyo Qatar, Sacuudiga inuu qayb ka yahay laga yaabo. Waxa weeye waxaa qayb ka ah Yurub iyo mataqaanaa Westernka oo mataqaanaa isa saaran oo isku dhinac mataqaanaa waxa weeye ka socda. Hadalka isweydiinta marka mudan wuxuu yahay: baddeennii way baxda. Hadalka dhegaysta, Soomaaliya. Waxayna ka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan, billah calaykum. Qof walba 10 jeer share garee. Innagu qof ma taageerno, qof ma difaacno, waxaynu difaacnaa qarannimada Soomaaliya. Waa inay inoo kala saaran yihiin qarannimada iyo shaksi. Shaksigu wax wanaagsan hadduu qabto waa la sheegayaa, waana lagu taageerayaa. Hadduu wax xun qabto waa laga hor imaanayaa, waana la sheegayaa. Taas simple. Laakiin qarannimada qof kasta iyadaa ka weyn. Baddeennii way baxday, waxayna ku baxday oggolaanshiyo ka yimid dadka Soomaaliyeed, khaas ahaan dowladda hadda joogta. Ee waxa isweydiintale waxay tahay: yaa weeye oggolaanshiyaha cidda ay ku baxday? Yaa weeye cidda oggolaatay in baddeennii 25 mataqaanaa waxa weeye percentage Kenya in lagu magacaabo oo Kenya ay qaadato? Yaa weeye cidda oggolaatay? Hadalka dhegaysta. 25% markii afar meelood loo qaybshay, meel ka mid ah baddii Soomaaliya waxaa xeebtii laysku haystay iyo dhulkii laysku haystay ee khayraadku ka buuxay ee dihnaa waxaa lagu magacaabay Kenya. Kenya waxaa huwan oo magaca mataqaana ay u waddaa. Ma maqashay qabiilo riya qala nin baa u soo jiida magaca? Waxa weeye nin baa waxaa la yidhi waaga hore quulaha, bahalka quulaha la yidhaahdo, ma aqaan Soomaalidu inay wada taqaane, reeraa lagu xaban jira Soomaaliyada. Waxaa la odhan jiray quulahay cunaan, quulahay cunaan, quulahay cunaan. Maalintii dambea waxaa la yidhi nin reerihii ah oo soconaya yaa ayaa waxaa la yidhi mataqaanaa wuxuu soo maraa layidhi gabar mataqaanaa waxa weeye quulihii guranaysa. Kor buu ka arka. Markay aragtay ninkaanoo ku soo socda, gabdhihii waagi hore waa xishood badnaayeen Soomaaliyeed, ilaa haddana way xishood badan yihiin, ayay la dhuumatay mataqaanaa waxa weeye oo wixii meel la gasha. Marka wuxuu yidhi, "Adeer, iska cun," buu yidhi, "magacaanaa kuu sidee." Hadda waxaan leenahay baddii Soomaaliya afar meelood in meel la siiyo, khayraadkii Soomaaliya ee mataqaanaa laysku hayey afar meelood meel ka mid ah in Kenya lagu magacaabo oo Kenya la siiyo, macnaheeduma waxa weeye dad horaa baddaan saxiixay, dad horaa magaca mataqaanaa khaa'in waddanka ee badda inay bixiyeen ku target garaysnaa. Maxay tahay sababta mataqaanaa waxa weeye go'aanka maxkamaddu xaggee buu sal ku leeyahay? Xaggee ayuu haystaa? Maxay maxkamaddu ku salaysay go'aanka ay gaartay? Runtii waxaan arkayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo hadlaya oo xaflad ra'iisul wasaaruhu u sameeyey ka hadlaya. Wuxuu yidhi, "Guul baan gaarnay."
Guul baan gaarnay, weliba taariikhi ah. Wuxuu yidhi oo kale oo ku mahmaahay nin hooyadiis dhimatay oo godkii midhaal qabrigii la qodi waayey. Wiilkeedii baa wuxuu yidhi, "War anaa inii aqaan, mataqaana, hooyaday heblaa la yidhaahdaa, madaxa meel u geliya, anaa og ayadaa mataqaanaa durugsan doonta eh." Kenya marka meel baa madaxa loo geliyey. Kenya waxaan leeyahay, meesha madaxa loo geliyey, madaxa meesha loo geliyey, ma og tahay inay waddankeennii tahay, resource-igeennii inay tahay, khayraadkii badda mataqaanaa inay tahay, badda Soomaaliya, xeebta Soomaaliya markii saa loo istaago, dhulkeennii xeebtii aan lahayn dhulka markii la istaago 12 kilomitir wixii ka bilowda Kenya in mataqaanaa waxa weeye la siiyey ee halkaas mataqaanaa waxa weeye ilaa iyo hadday tahay kalluun, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto lahaansho dhulkeedii, mataqaanaa baddeennii inay Kenya qaadanayso, ka adeeganayso oo say rabta ka yeelayso oo maraakiibteeda ciidanka iyo khayraadka ka daldala iyo shidaalka ka qodo iyo wax walba mataqaanaa iyada in lagu wareejiyey. Ma la socotaan? Waxaan la yaabanahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waa garannay in mataqaanaa waxa weeye baddeennii la qaatay, waannu isla ognahay. Kolley cidda saxiixday, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Meel aan xubin ahayn mididu ma marto, meel aan xubin ahayn mididu ma marto." Hadalkayga dhegaysta. Waxaa laga yaabaa maanta hadalkayga qaarkood inaad mataqaanaa waxa weeye inaan fahmin ama macnaha si kale u aragtaan, laakiin waxaa laga yaabaa maalin dambe inaan waxa maanta aan sheegayo ay soo baxaan. Runtii anigu waxaan maalmahan o dhan mataqaanaa waxa weeye aad baan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aad iyo aad bay mataqaanaa waxa weeye madaxayga ay u wareerisay, aad iyo aad baan uga fakerayey, aad iyo aad baan ula yaabanaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, mahmahadayda markaan ku celiyo, "Meel aan xubin ahayn mididu ma marto." Maxkamadda ICJ waxa ay xukuntay sharci, qodob sharci ah oo ay ku salaysay oo ay ku fariisisay ma jirto, marka laga reebo ra-iisul wasaaruhu inuu noo sheegay in ay ku salaysay inaan dagaal dhicin oo Kenya iyo Soomaaliya uusan dagaal ka dhicin. Si aan dagaal u dhicin waa inaan Kenya badda qaar siinaa. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Dagaalka dhici doona iyo waxa gadaal ka imaan doona iyo cid inay mataqaanaa iyadu dagaal suubiso, cid kale ku gardarraysato iyo caddaaladdu isma galaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mataqaanaa aan iniin sheego, intiina ogna waad ogaateen, waad og tihiin, haddana dib baad uga dhegaysan kartaan page-ka Mahdi Guuleed. Wuxuu yidhi go'aanka maxkamadda ee caddaaladda ku dhisan. Hadalka aan aadka ula yaabay wuxuu ahaa go'aanka maxkamadda ICJ ama ICJ ama ICG haba mataqaanaa waxa weeye kii la yidhaahdo ee caddaaladda ku dhisan. Hadalka aan qaadan waayey ee aan ka seexan waayey xalay ee aad iyo aad aanu ula yaabnay ee na dhibay ee runtii mataqaanaa shame-ka ah ee dembiga ah ee mataqaanaa marin habaabinta ah waxa weeye maxkamadda ICJ go'aankeeda caddaaladda ah. War Soomaaliyay, ma waxaad u aragtaan go'aanka maxkamaddu ay gaartay inuu caddaalad ahaa? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, adiga maxay kula tahay, mudane muwaadin? Go'aanka maxkamaddu ay gaartay ee dhulkeennii, macnaha baddeennii qayb ka mid ah iyo hantideennii iyo resource-igeennii lagu siiyey Kenya iyo Imaaraad iyo Qatar iyo Yurub iyo Maraykan ishuwan, khayraadkeennii qaar la siiyey, ma waxaad u malaynaysaa inaan nidhaahno go'aanka maxkamaddu caddaalad bu ahaan? Miya annagu odhan karnaa? Yes, waxaynu odhan karnaa sida madaxweynuhu yidhi, waa nala buulkareeyey, waa nala handaday, waa naloo cagajugleeyey, dhib baa laynoo geystay. Waxaan arkaynaa madaxweynuhu hadlay oo yidhi Kenya saaxiibo badan bay leedahay, waddamo badan baa na soo wacay, waddamo badan baa noo cagajugleeyey, waddamo badan baa mataqaana handaday, waddamo badan baa yidhi wadahadal oggolaada. Yes, laakiin saaxiibada badan oo ay Kenya leedahay kuwaasi saas ma ahan. Anigu waxaan madaxweynaha uga aragti duwanahay kuwa soo wacaya ee sidaas dhahaya Kenya wax u raadin mayaane, ayagaa wax raadsanaya, ayagaana meesha ku jira. Li'annahu maxaa yeelay lixda shirkadood ee caalamka ugu waaweyn ama kuwa ugu waaweyn ee mataqaanaa waxa weeye shidaalka qoda, shirkadaha adduunka shidaalka qoda kuwa ugu waaweyn ama lixda ugu waaweyn ama Nambarada ugu sarreeya uga jira oo ay leeyihiin Maraykan, oo ay leeyihiin Ingiriis, oo ay leeyihiin mataqan Norway, oo ay leeyihiin Westernka ayaa meesha shidaal baarista ka waday oo shidaalka baarayay. Dhaqaalaha ku baxayey ee maraakiibtaas iyo shaqaalahaas iyo mataqaan ay isticmaalayeen, 80% waxaa bixinayay Imaaraat iyo Qatar. Markay waxaani soo bilowdeen 15 years, 17 years ka hor, Imaaraat iyo Qatarku hadda way kala taagan yihiin, laakiin waxay ahaayeen far iyo faraantig. Way wada socdeen, waxayna u wada socdeen sidii qarankeenna loo dhici lahaa, loo baabi'in lahaa. Waxaad og tihiin Al-Shabaabka Soomaaliya cidda ku beertay ama dhaqaalaha siin jirtay ama ka dambaysa inay Qatar number one iyo mataqaanaa Imaaraat number two in ay yihiin. Ilaa up to nowna ay mataqaanaa waxa weeye qayb ay Qatar mataqaanaa ay kaga sii dambayso. Imaaraad ayadu 100% ayay ilaa hadda mataqaanaa waxa weeye ku jirtaa, oo balaankeedii iyo qorshaheedii ahaa in Soomaaliya khayraadkeeda la qaato, la dumiyo, waxba iskamaysan bedelin, laakiin Qatar wax yar ayaa mataqaanaa ay iska beddeshay. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan, Soomaaliyey, oo macnaha muhiimka ay tahay, baddeennii oo la qaatay, resourcegeennii oo la qaatay, ceelashii shidaalka ee reer galbeed ay baaranayeen oo shirkado xaaraan ah oo illegal ku soo galay, ayagoon wax amar ah ka haysan Soomaaliya, shidaal baarista ka sameeyey. Haddaad maqashay halkaa shidaal baa ku jira intaas oo block, block hebel, block hebel, block, ma aha wax Soomaaliya ay dirsatay. Soomaaliya kambaniyaal ay intay la heshiisay aad dirsatay lasoo ogaaday ma ahane. Kambaniyaashii mataqaanaa tuugada ahaa ee Kenya mataqaanaa ku gabanayey, Kenya wax uma hayaane Kenya ku gabanayeen, ayaa mataqaanaa waxa weeye laga soo xogtaan keenay oo soo gudbiyey meeshaa shidaal inuu ceegaago. Hadalkayga ma maqlaysaan? Su'aasha isweydiinsha leh, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hebel maalin buu qabasho lahaa, hebel maalin buu qabasho lahaa. Baddeennu maantay qabasho leedaha. Anigu intaan qarannimada intaan ka tago qof ama shakhsi ma dooranayo, ugama aamusayo xaqa. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Anigoo fiirinaya dana shakhsi ama dana qof gaar ah ama mataqaanaa xaaladda adag ee dalkeennu saacaddan uu ku jiro ama uu mataqaanaa ku sugan yahay ee la doonayo inta yaree qarannimadaha jirta in jilbaha dhulka loo dhigo, anigoo fiirinaya, ma ka aamustaa? Ma ka hadashaa? Ma ka aamustaa? Ma ka hadashaa? Waxaan go'aansaday inaan ka hadlo, aanan ka aamusin, li'annahu maxaa yeelay wax walba waxay leeyihiin mar ay ku habboon yihiin, wax walba waxay leeyihiin mar laga daba tegi karo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedu inaad ku baraarugtaan go'aanka badda lagu qaatay Soomaali baa iska leh. In la yidhaahdo 25% Kenya ha lagu magacaabo, Kenya warqaddaa lagu qorayaa magacay huwantaha ma ahane oo waa lagu qaadanayaaye. Waxa qaadanaya waa Western iyo mataqaanaa waxa weeye Carabaha, mataqaanaa Khaliijka oo wada socda, oo kuwana dhaqaalaha ay lahaayeen, kuwana qalabka baaraya ay lahaayeen, oo la rabay in waddankan la qaato. Al-Shabaab waxaa loogu beerayey in waddanka struggle, struggle, struggle wakhti dheer, 30 sano, 40 sano, 50 sano dhibaato meesha laga wado, waxaagiina mataqaanaa waxa weeye la diirto, kadib 100 sano ama 50 sano intii lagu gaarsiin karo dhibaato in lagugu gaarsiiyo. Al-Shabaabka haddaa mooday meesha inay iska joogaan, Al-Shabaabka waa lagu beeray. Dad baa dhaqaalaha ku siiya, ku u joogaan, ku beera, u shaqeeyaan. Ujeeddaduna maxay tahay? In adiga resourcegaaga inta lagu jilciyo, weak lagaa dhigo, resourcegaaga in mataqaanaa waxa weeye lagu qaato. Waxaan rabaa in laga howlgalo, la ogaado, baaritaan lagu sameeyo, looyaradii loo tago, lala fadhiisto, maxkamadda dib loogu noqdo, la baaro, la ogaado meelaan xubin ahayn sababta mididu ay u martay. War meelaan xubin ahayn mididu sababtay u martay ha naloo sheego. War dawladdayda hadda jirtoy, xukuumadda hadda jirtooy, ma noo sheegi kartaan meelaan xubin ahayn sababtu mataqaanaa mididu u martay? Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Bilaa calaykum share gareeya, bilaa calaykum share gareeya. War anigu qof ma taageero. Qofkii qof taageerayow iga tag. Qofkii qaran taageerayow ila joog. Qofkii qof taageerayow ood igu hungowday, aniga mataqaanaa qof ma taageero. War danaan leeyahay oo dalkan inaan wax ka noqdaan rajaynayaa, oo mustaqbal baan leeyahay, oo waxaan doonayaa inaan laakiin macnaha anoo dantayda fiirsanaya ka aamus xaqa lagama yaabo. Haddaan ku lose garaynayo wax kasta oo naftaydu ay u horrayso, wallahi inaan xaqa ka aamusaynin.
Wallaahi inaanan mataqaanaa wixii garashadaydii caqligaygu tahay inaanan ka aamusaynin, inaanan marnaba ka gabanaynin. Qof ma taageero. Waan idinkugu celinayaa, waan idinkugu celcelin jiray, horaan idinkugu sheegay. Midibaa waxay martay meel aan xubin ahayne, sababta ay u martay baa layska rabaa. Sababta ay u martay meel aan xubin ahayn oo maxkamadda ICJ ay waxaan caalamka weligeed la xukumin oo maxkamaddaasi aysan xukumin ay u xukuntay baa layska rabaa. Waxaa la iska rabaa waxa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ee guddigeenna hoggaaminayey arrintaas badda ka hadlayey hoggaaminayey, sababta uu u yidhi go'aanka maxkamadda ICJ wuxuu ahaa go'aan caddaalad ku dhisan, timir laf ayaa ku jirta. Waxaan rabaa inaan in weydiiyo, go'aanka maxkamadda ICJ hadduu caddaalad ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna inuu yidhaahdo "Wartaallo ii dhisa, wartaallo ii dhisa, wartaallo ii dhisa, halyey baan ahay, baddaan soo dhiciya," maxaa diidaya? Ininkaan ini weydiinayaa, Soomaaliyey, caqligeenna inuu shaqeeyaan u baahannahay. Waryaaya, annaga caqligeenna inuu shaqeeyaan u baahannahay. Maxaa diidaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur in taallo loo dhiso haddii maxkamadda ICJ dhulkeenni, baddeenni ay qayb siisay Kenya oo caddaalad ku dhisnaa? Adeer, caqliga ma taqaana ma nihin. Waxaan kaloo rabaa inaan Mahdi Guuleed u sheego: Mahdi Guuleedow, war runta iyo beenta, caddaaladda iyo cadaalad darrada, waxa muuqda ee nidaamka ah ee saxan iyo waxa khaladka waa kala cad yihiin. Sababta aad ugu hambalyaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Xasan Shiikh, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, Xasan Sheikh maya, Xasan Sheikh, walow dadka aysan 100% aysan wada fahmi karin. Ya okay, ma fahmi kartaan, ma fahmi kartaan. Waa ka aamusaynaa marka asaga faraan ka qaadaynaa, leanno maxaa yeelay inaad aad fahantaan dadkoo dhan way ku adag taha sida wax u socdeen, ujeeddada laga lahaa marka meesha maxkamadda la geeyey, sida ahaayeen dacwadeenni qayb in laga kala tago oo la kala dhimo, qayb laga tago, waxaas oo dhan macnaha ma fahmi kartaan. Dadkoo dhan ma wada fahmi karaan in badan, sorry, ma ininko dhan, dadkoo dhan ma, dadkoo dhan ma wada fahmi karaan. Laakiin waxaan fahmi karnaa waxa weeye Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tira badane inay mataqaanaa baddaas ayagu saxiixeen. Annagoo cid walba caalamka, Maraykankaasi bad buu leeyahay, dhulkaa laga cabbiraa, kor baa loo cabbiraa. Kanada ka yeeli mayso inta mataqaana inta laga cabbiro waxa weeye dhulkaan xagga xariiqinta loo leexiyo, inta annagaa qaadanayna. Kanada ma aqbalayso, Maraykanna ma aqbalayo. Waxaa lagu wada degan yahay waa international lawga la qortay oo la yidhi si loo kala badbaado caalamku oo dagaal iyo conflict iyo dhibaato uusan caalamka uga dhicin, war maxaan samaynaa? Waxaa la isla qaatay cabirka dhulka qof walba meeshuu ku joogo ha looga bilaabo, dhulkaa muhiim ah, badda ha la aado. Caalamka o dhan baa ku shaqeeya, caalamka o dhan baa ku kala nabadgala, caalamka o dhan baa daris ku wada ah. Caalamka Soomaaliya iyo Kenya cidda keliya ee daris ee bad ka dhexeeyo Soomaaliya iyo mataqaanaa Kenya keliya ma ahan. Boqolaal waddan ee caalamka ah ayaa xeebaha dariska ah, biriga mataqaanaa iyo badda mataqaanaa dariska ah. Waxayna ku dhammeeyaan oo ay ku wada joogaan oo ku wada nool yihiin oo waxooda ku xisaabtamaan. Dhulkaa laga bilaabaa, toos baa loo socdaa. Sababta meesha aan xubinta ahayn midida loo marsiiyey, sababta Mahdi Guuleed uu ugu mahadcelinayo mataqaanaa Sheekh Shariif iyo Inamako inay shaqo fiican soo qabteen, ha la isweydiiyo, ha la isweydiiyo. Aniga Inamako, tiro badane, Mahdi Guuleed, Farmaajo, qof kastoo Soomaali ah waxay iigu kala duwanaan karaan oo iigu kala duwanaan karaan waxa ay samaynayaan. Hadday wax xun sameeyaan, waa dhinaca wax xun bay wada jiraan, shaqaday ma ahan. Hebel baa la dhahaa iyo magacaanuu leeyahay, magac aniga necessary ma ahan. Hadday wax fiican sameeyaan, waxa weeye dhinaca mataqaana saydka wanaagsan bay yaallaan, magacuu raba ha lahaado. Waxay igu kala gedisnaan karaan aniga haba yaraatee waa shaqada ay qabtaan ee mataqaanaa waxa weeye xun iyo midda wanaagsan. Taas un baan ku kala sooci karnaa. Hadday madow yihiin iyo hadday cad yihiin iyo hadday hebel hebel yihiin iyo hadday ree hebel yihiin iyo hadday madaxweyne yihiin iyo hadday mataqaanaa waxa weeye magac kale uu leeyahay, annaga waxba nooguma kala gedisnaa. Waxaannu u baahannahay, waxaannu u baahannahay, waxaannu u baahannahay sababta ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu u yidhi war maxkamadda cadaaladda go'aankeedu cadaalad buu ahaa, iyadoo dhulkeennii maqan yahay oo afkiisa uu ka sheegayo uu leeyahay 25 percentage meelna mataqaanaa xagga intaan meelna saddex meeloodoo mataqaanaa saddex meeloodoo meel baa mataqaan Kenya la siiyey, Kenya ayadaa durugsan doontee madaxa meel ha loo geliyaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan inii sheego inta aan maxkamaddu go'aanka gaarin in wada hadal Hoose uu jiro, go'aankana lagu xukumay wadahadalkaas kadib go'aanka uu soo baxay. Go'aanka iyo wadahadalka iyo in sidaan mataqaanaa wax la yidhaahdo in ay horraysay wadahadal. Weliba wararkana soo gaaraya iyo sida la sheegayo, waxaa garwadeen ka ah oo cadaadiska iyo push garaynta ugu dambeeyey loo isticmaalay dowladdeenna waddanka Qatar, oo dhaqaalo badan meesha uu kaga jiraan, oo saaxiib reer galbeedka la'ah, oo saaxiib meelo badan la'ah, ayaa mataqaanaa ayada waxaa loo aweegsay laftirkeeda Soomaaliya, maadaama saaxiibtinimo ay la tahay, inay u isticmaasho saaxiibtinimadaas, pressure-na ku saarto xukuumadda hadda jirta inay wax oggolaato haba yaraatee, si resource-iga iyo dhaqaalaha meeshaa goglan, dhaqaalihii ka baxay waddamadaasi intaas 15 sana dadaalkii ay ku soo jireen iyo hunguri weynaantoodii aan hadur uusan u noqon ee wax uun ay u helaan. Waxa ay helayaan ma aha shidaalka intay qodaan inay mataqaanaa commission ka qaadanayaan ama macnaha waxa weye ay yihiin, ee waxay rabaan resource-iga laftirkiisa meesha ku jira. Kenya inaysan lahayn Maraykan waa og yahay, Ingiriisna waa og yahay, Norwayna waa og yahay, cid walbana waa og tahay. Markii lagu qaato ayaa waxaa la rabaa Kenya dawacay afka dufanley inta laga dhigo in la yidhaahdo 5% aa leedihiin. Hadda ka hor waxaa ka hadlay, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Cabdi Xirsi, Kenya laftirkeedu inaysan ahayn waxa meesha haysta Kenya aysan ahayn, shakhsiyaad Kenyaan ah inay yihiin oo meeshaan la rabo Soomaali tuugo mataqaanaa isu timid in Soomaali la dhaco, tuugo Kenyaan ah, tuugo Maraykana, tuugo Norway ah, tuugo mataqaanaa Ingiriis ah, tuugo mataqaana reer galbeed ah, kuwo isu yimid oo raba inay khayraadka wada dhacaan weeye. Waddamo mataqaanaa waa ku gabanayaan oo dee waxa weeye waddamay ka socdaan oo qof aan waddan ka imaan ma jiro. Laakiin Kenya laftirkeedu Kenya wax u goobi mayse, waa shakhsiyaad wax goobaya. Marka Uhuru iyo kuwiisa waxaa leeyahay 2% ama ka badanba, 1% haddii laga siiyo waxay noqonayaan milyandheerada adduunka ugu milyandheer bay kasii milyandheersanaanayaan. Soo maqli maysaan? Waxaa la rabaa, waxaan u mahad celinayaa oo u mahad celinayaa Wasiir Bayle oo khudbadii Mahdi Guuleed uu ka yidhi go'aanka maxkamaddu cadaalad buu ku dhisnaa, asagu yidhi wax loo dabaaldego aniga iima muuqatuu yidhi. Waa ina maqashiinaya hadalkiisa, hadalkiisaan ina maqashiinayaa. Ninka ibnu xalaalka ah, ibnu xalaalka ah ee hadduu arrinta og yahay ee gunta xitaa ka og yahay, laakiin asagu marna uusan damiirkiisa oggolayn asagoo dhacan oo dalkiisii la dhacay inuu yidhahdo shacabka la marin habaabiyo, waa guulaysanay, waa dabaaldegaynaa. Ogaada, dabaaldegga ee soo baxay ee intaan go'aanka lagu dhawaaqin dabaaldegga la sii bilaabay oo mataqaanaa informationka la sii daayey ee la yidhi oo Soomaaliya guulaysanaysa tig baa la sii ogaaday. Ma xusuusataan in la yidhi xoogaa waxaa la sii daayey, leak baa dawladda sii daysay, xoogaa baa la sii daayey, xoogaa baa soo baxay? Waay, maxay taha? Heshiis la ogaa baa jira oo laysla oggolaaday oo mataqaanaa la ogaa in heshiiskan wax ku soo baxayaan, laakiin maxkamaddu go'aanka ay gaarayso maalmo ka hor ma sii shaaciso. Hadday maalmo ka hor sii shaacinayso, sabab loo sugo ama maalintaas go'aankaas mataqaanaa ay tiraa maalintaas shaacinaynaa maba jirtaba. Leak-gii baxay ee dabaaldegga lasii qarinayo, dabaaldegga aad maqlayseen ha lasii dabaaldego, waxaa lagu qarinayay heshiiska hoos ka jira, hoos ku qarsoon, hoos mataqaanaa ka dhacay ayaa lagu qarinayay. Waa inaad ogaataan. Share gareeya barnaamijka waryaha dalkeena difaacda. Baktiyahow baktigu kalaan la arag, ama qof baad taageeraysaan ama qarankiinaad taageeraysaan, runtaa la sheegayaa. Waxaannu u baahannahay in arrintaas dib looga daba tago, arrintaas in laga hor tago, in la joojiyo. Maantay mataqaanaa waxa weeye qoyan tahay, maantay qoyan tahay. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ku baraarugaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed baa la rabaa arrintaas bit by bit in loo baaro, dib loogu noqdo looyaradii, warqadihii, wixii wax lagu xukumay, sababta ay mataqaanaa sidaan u dhacday in laga daba tago. Waxay u baahan tahay in laga daba tago oo la yidhaahdo absolutely waxa weeye haddii tan ay dhacday meelo kale oo la mari karaa jira, channel-lo kale. Hadday go'aanka maxkamaddu wuu dhacay, laakiin channel-lo kale oo waxaa jira la mari karo oo hantida Soomaaliya lagu soo celin karo. Li'annahu maxaa yeelay dhaxal waa maguuraan, dhaxal waa maguuraan. Dhaxalka aabbaha xoog waa lagaaga qaadan karaa oo waa lagaa xoogi karaa, laakiin sharci ahaan qof kale ma yeelan karo. Dhaxalka aabbaha waa lagaa xoogi karaa oo qof wuu kaa qaadan karaa, sida baddeennaba maanta loo qaatay. Waa dhaxalkii mataqaanaa Ilaahay ina siiyey ee cid walba meesha uu ku beeray Ilaahay siiyey, laakiin sharci ahaan lagaagama qaadan karo. Waxaynu u baahannahay sharci ahaan meelo kale inaan marno. Waxaan arkaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo sii hadlaya oo halka uu odhan lahaa waxa ina ka maqan channel-lo kale iyo meelo kale iyo qaabkaynu u soo dhicin lahayn baan ayadana ku daba tegaynaa.
Hadduu ahaan lahaa nin daacad ka ah arrintan ee intani mataqaanaa waxa weeye ay dadaal Soomaaliyeed ay ku soo noqotay ee waxba kale aysan jirin, hadalkiisu wuxuu ahaan lahaa: inta maqanna dadaal kan lamidaan u gelaynaa, waana soo dhicinaynaa. Laakiin macal asaf, macal asaf, wuxuu yidhi Kenya meel baa madaxa loo geliyey, ayadaana ballaarsan doonta. Macal asaf, wuxuu yidhi maxkamaddii mataqaanaa go'aankeedu wuxuu ahaa go'aan cadaalad ku dhisan. Shame baan leenahay mataqaan ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed. Soomaalidu waa iska maalmo, ma lahan qiyam iyo aragti iyo meel ay ku toosan yihiin. Aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay wixii dalkeenna kuwii khayaanay inaad maanta ku tilmaantid adigu mataqaanaa aad tiraahid aad u mahad celisid. Waxayna tusinaysaa adiguna khayaano inaad gashay, adiguna khayaano inaad gashay oo aad rabtid inaad isu soo dhowaataan oo aad rabtid inaysan farta kugu fiiqin. Mucaaradkii waxaan leeyahay, mucaaradow, maanta jaanis baad haysataan. Ina Makow, ina Makow, soo badda laguguma eedayn jirin? Soo baddii maadan saxiixin? Laguguma eedayn jirin? Baddii baad saxiixday, hantidii Soomaaliyeed baad bixisay. Tira badanow, maanta adiguna inaa hadashid baa loo baahanyaa. Maanta oggolaanshaha ay ku baxday ma ahan MOU-gii 5 24 mataqaana 25-ka la siiyey Kenya. MOU-gu keliya kuma bixine, waxay ku baxday oggolaanshiyo iyo wadahadal hoose ee cadaadis iyo pressure dowladdeenna la saaray. Wax kasta ha ahaato, oggolaanshiyo Soomaaliyeed ayay ku baxday. Ee sida ay tahay, marka ay tahay, cidda saartay oo dhammaystiran oo tafiftiran ayaynu u baahannahay inaynu ogaanno. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ubax, soo dhowaada. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan 50 jeer. War barnaamijkan share gareeya, war barnaamijkan share gareeya. Baddeennii yaa bixiyey? Baddeennii yaa bixiyey? Innagoo baddeennii Kenya la siiyey in la yidhaahdo hala dabaaldego, waa guulaysanay, guul taariikhiyaan gaarnay, waa diiday anugu. Anigu waa diiday. Anigu maskaxdayda iyo aragtidayda ee yartaa ee Ilaahay i siiyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baan uga mahadinayaa. Qofnana kulama ihi saaxiib, qofnana. Salaan sare waa ku salaama mataqaanaa, aad baa idiin salaama dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka share garaysaan idinkoo mahadsan. War anigu aragtidayda qofna saaxiib kulama ihi, may maqlaysaan? Qofna ammaanin mayo, caqligayga u dhiiban mayo, qofna aragtidayda odhan mayo ii hay, qofna mataqaanaa gaari mayo meel aan xaqa kaga hadli waayo dantayda goonida ah. Mataqaanaa qof aan saaxiib la ahay, qof mataqaanaa wax aan haba yaraatay aan xeerinayo, meelaan kaga hadli waayo xaqiiqada iyo cadaaladda iyo runta, Ilaahay ima gaarsiiyo. Ilaahay baan ka magan galaa inaan bini'aadan intaan u baahdo aan gaaro inaan cadaaladda ka hadli waayo. Ilaahay baan ka magan gala. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan gaaro meel xun oo aan cadaaladda ka hadli waayo. Ilaahu Rabbigayo meesha ha joojin, Ilaahu taa ha isoo joojin. Waryaarahee, waxbaa jira. Soo dhowow Bashiir Fay Bashiir. Waryaarahee, timir laf baa ku jirta. Waryaarahee, timir laf baa ku jirta. Meel aan xubin ahayn baa midi marta, sababtay u martay baa layska doonayaa. Anigu waxaan leeyahay hadalka uu Bayle yidhi baa sax ah. Wax loo dabaaldego iyo sabab loo dabaaldego iyo sabab loo yidhaahdo mataqaanaa guul baan gaarnay iyo sabab loo yidhaahdo maxkamadda mataqaanaa go'aankeeda cadaalad buu ahaa meesha ma yaallaan. Waa layna dhacayaa, in layna dhacaa la rabay. Haddana mataqaanaa waa layna dhacayaa. Markii aan soo jeesannay oo sharci iyo maxkamad meesha ay timidna, waxa weeye waxaa la yidhi: "War xoogaa noo oggolaada, wax oggolaada." Yaa dhahaya? Not Kenya. Kenya maba jooginba meesha. Waxa negotiationka ku jira waa kuwa maxkamadda fadhiya laftirkooda oo wakiilla ka ah Maraykan, Ingiriis iyo Norway iyo mataqaana Imaaraad iyo Qatar. Waa inaad fahantaan, waa inaad fahmi kardhaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo mataqaanaa Cabdiqawi, Cabdiqawiyow, Cabdiqawi waa ninka guddoomiyaha ICJ ahaa. Cabdiqawiyow, adigaa waxaan sharci yaqaan ah ee arrimahan hoos in badan mataqaanaa ummadda ka og. War Cabdiqawiyow, hadal. War Cabdiqawiyow, hadal. Waad hadashay oo waxaad tidhi thank you. Cabdiqawi wuu hadlo, wuxuu yidhi maxkamaddu waxa ay xukuntay waa baadil, waa xaqdarro, waa dulmi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kala la kala baranayaa dadka, waxaa la kala baranaya, adeer, qofka in waddannimada mataqaanaa ku dhashay ma jiree, qofba meel bay uga bilaabataa. Qofku inuu khaa'in waddan noqdo, inuu dan gooni a qaato, waan ognahay in dalkeenna pressure badan la saaray, dowladdeenna pressure badan in la saaray, dhibaato badan inay jirta waa ognahay. Laakiin marna ma ahan inay oggolaato inay ka tanasusho dalkeeda.
Li'annahu maxaa yeelay taas macquul ma ahan. Waxaa ka fiican intuu qofku dalkiisa ka tanasuli lahaa inuu iscasilaad geeyo oo yidhahdo: "Ma maqlaysaan aniga? Haa, aniga shaqadan waa lay cadaadiyey, dalkeenna in la qaataa la rabaa, Soomaaliyey." Ama dadkiisa qofku garab uu weydiisto, yidhahdo: "War soo istaaga, saanaa jirta, kaalay ila shaqeeya, war soo orda, war saanaa jirta." Maana arag annaga xukuumadda hadda jirta oo arrinta badda mar hore ka hadlaysa markii go'aanku dhacay. History wey waxaas, macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa markuu culaysku taagan yahay, problemku jiro, inaa ummadda Soomaaliyeed dalkeedii baa ilaan lagu soo duulimaad yahay, yaa in loo sheego oo loo sharaxo oo lala soo socodsiiyo. Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn markii dalkan Maraykan dagaal waddan ku soo qaadayo, dhibaata ay jirto, madaxda waddankay la hadashaa, shacabkay la hadashaa, waxay tidhahdaan: "Saas iyo saasaa jirta, dhibaataa waddankaa ina ku hayaa, waddankii duulimaadaa lagu soo yahay, dhaqaalihiisaa dhibaato loo geystay, waxaana dhibaato loo geystay"? Way hadlaan. Laakiin markay waxaasi dhammaadaan, sanad kadib ama bilo kadib ama maalin kadib, necessary ma ahan mataqaanaa in waxaas laga sheekeeyo. Madaxweyne, necessary ma ahan. Maanta cadaadis xun baa nala saaray, li'annahu waa lose garaynay. Haddaan guulaysan lahayn, yes, haddaan waddankeennoo dhan aan soo qaadan lahayn, markaas waa laga sheekayn kari lahaa oo la odhan lahaa saas iyo saas iyo saasaa dhacday. Laakiin maanta waxayna tusinaysaa cadaadisaa nala saaray, tanasul inuu yimid oo wax laga tanasulay. Taas ayaa mataqaanaa meesha ku jirta, timir laf baana ku jirta. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidow, ha loo midoobe sababta meesha aan xubinta ahayn midida loo marsiiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa runtii waqtigiinna. Waxaan u mahad celinayaa Bayle oo yidhi: "Anigu wax loo dabaaldego ma arko." Waa qalbiga weeye. Waa qofku markuu qalbiga daacad ka yahay, run sheegayo ee uusan kursi fiirsanaynin. Waxa weye saasoo kale weeye, saas oo kale weeye. Kursigana Ilaahay baa bixiya, kursigana shacabka Soomaaliyeed baa madax loo yahay ee loo haynaya. Qof aan daacad ahaynna wuxuu joogi karaa waa maalmo, laakiin mataqaan daacaddu wakhti dheer bay joogtaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnibaa inii rajaynayaa. Waxaan codsanayaa dadka sharciyaqaanka ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, shacabka, mucaarad iyo muxaafidba, in arrinta laga hawlgalo sababta meel aan xubin ahayn midi u martay, in laga hawlgalo baddeenna inaan laga qodi karin shidaal, annaguna aan leenahay stiil, inaan mataqaanaa reer galbeedku inaysan maraakiibtoodu saaka soo yaacin. Asbuucyada soo socda waxaad arki doontaan maraakiibtii lix mataqaanaa waxaa laga cayriyey shirkadood oo waaweyn ayaa dowladda Soomaaliya awal ka cayrisay, warqada loo qoray, la yidhi: "Waxaa ku jirtaan territorygayagii, ka baxa." Way aqbaleen. Hadda waxaad arki doontaa asbuucyada soo socda ayagoo dib ugu soo laabtay. Waxaan leeyahay haddana ha laga hortago, ha laga hortago, ha laga hortago qaabkii looga daba tegi lahaa, dhulkaa loo soo celin lahaa, baddaa loo soo celin lahaa, resourcigaa loo soo celin lahaa. War ha laga hawlgalo ayadoon loo kala harin mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafad. Ina Makow, maanta boos baa kuu bannaan, maanta boos baa kuu bannaan. Adigoo khaa'ina waddan soomaadan ahayn, waddanka khayaanay soomaadan ahayn. Waxaan laga yaabaa, ma hubo, laakiin waxaa laga yaabaa in laynka gadaal mataqaanaa lagaa soo galay oo dad kale ay kugula soo biireen ayaa dhici karta. Bal aynu ogaanno siday ku dambayso iyo baaritaan xeel dheer oo la sameeyo oo aan loo kala harin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan niin rajaynayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Ilaahay xaqa ha soo saaro, Ilaahay xaqa ha soo saaro. Ninkii igu yidhaahda ama kugu yidhaahda waa la guulaystay ha la dabaaldego, beenlow ku dheh, beenlow ku dheh. Afar meelood markii loo qaybshay resourcigii Soomaaliya ee mataqaanaa xeebtaas aan wadaagna annaga iyo Kenya, meel ka mida Kenya la siiyey, saddex baa soo hartay. Xeebta markaad taagan tahay, meesha kuu muuqato, ishaadu qabato, Kenya la siiyey oo baddeennii oo dhulkeen mataqaan dhul oo baddeennii ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan iniin mahad celinayaa. Guul iyo gumannimo, waa mahadsan.